Bilaabayna aayadda 71 ee ka mida suuratu Yaasiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: awalam yarow, miyaanay arkaynin dadkan Ilaahay beeniyey, annaa khalaqnaa lahum, inaanuu abuurnay, mimaa camilat aydiinaa, waxyaabahay gacmaha iyagu abuureenay sameeyeen iyagoo ka mid ah, ancaaman, xoolaanuu abuurnay, fahum lahaa maalikuun, xoolahaasay iska leeyihiin. Wadallalnaahaa lahum, xoolahaa waanu u sahalnay, fa minhaa rakuubuhum, qaarkeed bay gaadiid ka dhiganayaan, wa minhaa ya'kuluuna, qaarkeedna way cunayaan. Walahum, waxay ku leeyihiin dadku xoolaha ah, walahum fiihaa, xoolahaa dadku waxay ku leeyihiin manaaficu wa mashaarib, waxyaabo dheefo ay intifaacsadaan iyo cabbitaan. Afalaa yashkuruun, miyaana Ilaahay ku mahadnaqayn? Waatakhaduu min duuni illaahi aaliha, inta Ilaahay ka sokaysa waxay samaysteen ilaahyaalay caabudaan, lacallahum yunsaruuna, si loogu hiliyo. Laa yastadiicuuna nasrahum, ilaahyaasha ay samaysteen gaalada uma hiilin karaan. Wahum, gaalada laftigoodu, lahum, sanamyaasha ah, jundun muxdaruuna, waxay yihiin col ilaalinaya oo iyaga difaacaya. Falaa yaxsunka qowluhum, hadalkoodu yuu ku murugo gelinin, nebi Allow. Innaa naclamu, waxaanu ogaanaynaa, maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaan. Awalam yara alinsaanu, qofka gaalka ahi miyaanu arkayn, annaa khalaqnaahu, inaannu ka abuurnay, min nudfatin, dhibic yar, fa idaa huwa khasiimun mubiin, waaba isagoo intaa kadib doodaya oo isku dayaya inuu wax cadcaddeeyo. Wa daraba lanaa mathala, tusaalaabuu annaga noo sameeyey buu Ilaahay yidhi. Wa nasiya khalqahu, abuurkiisii horena wuu ilaaway. Qaala wuxuu idhi: man yuxyi alcidaam, lafaha yaa soo noolaynaya, wahiya ramiim, iyadoo lafahaasi ay burbur noqdeen. Qul, waxaad tidhaahdaa, u jawaaboo, yuxyihaa, waxa soo noolaynaya, aladii, Ilaahii, ansha'ahaa, abuuray, awala mara, markii ugu horraysayba. Wa huwa bikulli khalqin caliim, wax walaa uu abuurayna wuu og yahay. Aladii, Ilaahay baa soo noolaynaya, jacala lakum, idiin abuuray, min ashajari alakhdar, geedka cagaaran, naaran, dab buu idinka sameeyey. Fa idaa antum minhu tuuqiduun, waaba idinka oo hursanaya oo shidanaya madagta ah. Awalaysa, miyaanu ahayn, aladii, Ilaahi, khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka Ilaaha abuuray, biqaadir, mid kara miyaanu ahayn, wuu karaaye, calaa an yakhluqa midlahum, iyagoo kale inuu abuuro? Balaa, wuu karaa Ilaahay. Wa huwa Rabbi alkhallaaqu alcaliim, kii wax walba aad u abuuro weeye, ogsoon. Innamaa amruhu, arrinkiisuba wuxuu ku urursan yahay, siduu awood badan yahay, idaa araada shay-an, markuu wax doono inuu hirgeliyo, an yaquula lahu kun fayakuun, inuu yidhaahdo shaygaa ha lagu helo oo ahow, dabeedna wuu ahaanayaa. Fa subxaana, waxaa ceeb iyo xumaan ka hufan, aladii, Ilaahi, biyadihi, gacantiisa uu ku jiray, malakuutu kulli shay, wax walba lahaanshihiisu. Wa ilayhi turjacuuna, isagaana laydiin celinayaa oo aakhiro laydin horgeynayaa.